Dee ma kaama Berbera talow.
United Nation Development Program.
Haddii aan runtii dalkaa isku dayo, waa England, Ingiriiska.
Si wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba saaxiibayaal, waa anigoo Najax Xasana, kamaradii Salmaan iyo barnaamijkii weydiimaha Rabadaanta oonu galabta aanu dadweynaha reer Berbera intay Rabadaantu socotay aanu ku weydiinaynay weydiimo leh hadiyado ay guddoomayaan. Soo dhawow, waxaad noqotay galabta qofkii ugu horreeyay aan la kulanno. Rabadaan kariim, adoo igu bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Iid Maxamed Saleemaan weeyaan.
Iid Maxamed Saleebaanow, waxaa tahay qofkii ugu horreeyey su-aashii ugu horreysay ee barnaamijka weydiimaha Rabadaanta galabtana aanu ku furayno. Waxaad noo sheegaysaa hay-adda UNDP sanadii la aasaasay.
United Nation Development Program waxaa la aasaasay 1965-kii baa la aasaasay sidii la tago.
Waayahay, su-aashu sidaas ayay sax ku tahay, waad guulaysatay, waanad ugu horreysay maanta. Waxaanu ku siinaynaa abaalmarinta su-aashaas marka laga jawaabo. Maxaad nagaga tegaysaa?
Waxaan ka degsanyahay Ramadaan kariim.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu la kulanay annagoo wadnaa su-aalaha ama weydiimaha Rabadaanta gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Berbera, mar kale madaxweynihii. Soo dhawow, galabnimo wanaagsan Cabdirasaaq. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waddan baa sheegtay inay iyagu leeyihiin kubadda cagta ay kasoo bilowmatay ilaa haddana sheegta, bal waddankaasaa la iska rabaa galabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Najax, aad iyo aadna waad mahadsan tahay. Waan u mahadnaqayaa bahda Xoogsiga Media Production oo runtii shaqo adag oo baahineed u haya magaalada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil oo dhanba. Haddii aan runtii dalkaa isku dayo, waa England, Ingiriiska.
Gudoomiyuhu su-aashaa wuu saxay, saas ayay su-aashaas sax ku tahay. Ingiriiska ayaa sheegtay ilaa hadda inay yihiin wadankii ugu horreeyay ee bilaaba kubadda cagta. Gudoomiye, maxaad nagaga tegaysaa aniga iyo dhalinyarta inta bahda isboortiga oo dhan?
Waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan kariim. Ilaahay bisha Ramadaan khayrkeeda hayna siiyo, bisha sanadka dambena insha Allah caafimaad qab iyo nabad qab Ilaahay nagu gaarsiiyo ictiraaf. Waxaan leeyahay runtii bahda ciyaaraha ay Najax iyo Xoog siday ka mid yihiin, waxaan leeyahay intaa wixii ka dambeynaya Ramadaan mubaarak iyo ciid wanaagsan insha Allah.
Aad baad mahadsantay gudoomiye. Soo dhow walaalo, Ramadaan kariim, adoo magacaaga igu bilaabaya.
Magacayga waa Cabdixakiim Muuse Xasan. Rabadaan kariim inaadeer.
Cabdixakiinow, waxaad ii sheegaysaa waddanka sheegta inuu soo bilaabay kubadda cagta.
Waddanka sheegtay inuu soo bilaabay kubadda cagta, waxaan jecelahay inay tahay baan malaynaya Brazil. Mar kale dee ma kaama Berbera talow. Aniga Brazil. Haa.
Su-aasha sidaas khalad ku. Su'aashan ku weydiinaya waxay noqonaysaa wadamada bariga Afrika, waxaad sheegtaa wadankii ugu horreeyay ee xornimo qaata.
Wadamada bariga Afrika wadankii ugu horreeyay xornimada qaatay waa Somaliland.
Su-aashaasi sidaas ayay sax ku tahay. Wadamada bariga Afrika wadankii ugu horreeyay ee xornimo qaata wuxuu ahaa Somaliland. Hambalyaanu ku leenahay. Maxaad nagaga tegaysaa?
Diinta salaanta diinta islaamka inta tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow Aadan Caawiye, Ramadaan kariim. Galabta waxaad ka qayb tahay su-aalihii iyo weydiimaha Rabadaanta Xoogsida Media. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, waxaad sheegtaa waddanka sheegta in ayagu bilaabeen kubadda cagta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Haddaan su-aasha isku dayo, waa Griiga.
May, mar kale isku day.
Jarmalka. France.
Waayahay, su-aasha jawaabtaas sidaas ayay khalad.
Waan ku dhowey walaalo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Magacaygu Ciise Muse Xasan.
Ciise Muse, waxaan ku weydiinayaa su-aal ah, waxaa jirta waddan sheegta bilowga ama abuuritaanka kubadda cagta adduunka, waddankaasaa la iska rabaa galabta.
Waddan sheegta abuuritaanka kubadda cagta, haa, ma garanayo waddanka walaalo anigu.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waan rajaynayna su-aalaha dambe igala soo.
Aadan Cabdifitaax Aadan walaal.
Aadanu, sidee baad isku tihiin kubadda cagta?
Kubadda cagta wallaahi waa isku fiicanay. Haa, 100%.
Waxaad ii sheegtaa waddanka sheegta in ayaga markii ugu horreysay kubadda cagtu ay kasoo bilaamatay.
Muxuu noqonayaa waddankaasi kubadda cagtu ay ka soo bilaabmatay? Barcelona malaha.
Jaanis baan ku siinayaa, mar kale aad isku dayeysaa, waddanka sheegta in iyagu markii ugu horreysay ciyaareen kubadduna iyaga kasoo bilaamatay.
Madrid bay malaha.
Jaaniskayga labaad Madrid.
May, su-aashaasi sidaas ayay khalad ku. Rabadaan kariim, waxaad qayb ka tahay su-aalaha ama weydiimaha Rabadaanta ee Xoogsida Media. Magacaagaad iigu bilaabaysaa?
Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Mustafa Maxamuud Cabdi, waan ku dhawahay Xoogsida.
Mustafa, waxaad ii sheegaysaa caasimadda Colombiya waddanka ay ku taalo.
Caasimadda Colombia waddanka ku taalo waa isla Colombia. Colombia ha. Caasimadda Colombia waxa Columbus mise Colombia? Ohio, Colombo miya? Caasimadda Colombo waxa weeyaan New Zealand. Zealand.
Su-aasha sidaas ayay khalad. Galabnimo wanaagsan, Rabadaan kariim. Waxaad qayb ka tahay su-aalaha ama weydiimaha Rabadaanta Xoogsida Media, adoo igu bilaabay magacaaga.
Khayre Axmed Cawed. Khayre Axmed Cawed.
Khayrow, su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa waa su-aal dhaqan ah. Adhiga iyo lo'da marka la isku daro, Soomaalidu maxay u yaqaanaan?
Adhiga iyo lo'da? Hee.
Soomaalidu maxay u yaqaanaan?
Mala adigu de ishin baad ka wadaa, laakiin adhiga iyo lo'da su-aal la isku daro ma jirto, laba qayb baa loo kala qaadaa. Lo'da ishinkay ku jirtaa.
Iyadoo ay sidaa tahay, haddana adhiga iyo lo'da marka la isku daro waxaa jira magac guud oo ay u yaqaanaan Soomaalidu.
Anu wallahi kaama kasayo, in badanna waa aqoon baan u lahaa, laakiin adhiga iyo lo la isku daro magacood ma garanayo. Run baa wanaagsan.
Aad baad u mahadsan.